Shirkan baynu hadda fadhinaa, masiirkii ummadda Soomaaliya oo dhan lagaga hadlayo, aynu Ilaahay kaga wada cabsanno subxaanahu wa tacaala. Waxa ummadda Soomaaliyeed maanta danta ugu jidhana inaynu ka wada hadalno, inaynu ku dadaalno dhammaanteen. Intaas kadib, shirka waxaa lagu magacaabay shir wada tashi. Magacaas shirku waa inuu ku socdaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka shirka lagu casumay sida haddaba ay ku socdaan oo uga mahad celinaynaa in wada tashiga uu ku socdo oo aan laga bedelin haddii Ilaahay idmo. Intaas kadib, walaalayaalow, anigu waxaan ka imid Garoowe, 900 iyo siyaalo kilomitir baan soo maray. Intaasna waxaan u soo marnay xaaladda maanta Soomaaliya ay ku jidho inaanay ku jiri karin in wax laga bedelo, oo ay ka mid tahay qodobka hadda laga hadlayo oo dastuurka ah. Waynu wada ognahay, caalamku wuxuu inoo yaqaanaa failure state, dowladdii fashilantay. Kulli markhaanti baan kana. Eedaasna ama dowladda dhexe ha noqoto ama maamul goboleedyada ha noqoto, siyaasi meeluu joogaba isagaa leh, maxaa yeelay talada isagaa gacanta ku haya. Sidaa daraaddeed ujeeddada iyada waxay ahayd, war maanta meesha aynu naal aynu iska bedelno. Qur'aanka Ilaahay wuxuuna ku baray dadku markay ku socdaan waddo khaldan oo Ilaahay uu saxo, Allah wuxuu yidhaahdaa: "Annaa tu'fakuun, afalaa tubsiruun, afalaa tadakkaruun." War waydaan caqli lahayn? War sidee caqligiinu u fooraraa? War ma waydaan wax arkayn? War isa saxa. War maanta meeshaynu joogno meel ummadu joogi ka dho ma ah. Soomaaliya federaal ma aha, dowlad dhexoo meel looga taliyo ma aha, magac kale lagu tilmaamana ma laho. Intiina waa ka markhaanti kacaysa. Waxaan rabaa marka inaan ku booriyo dowladda, shir fiican baad qabateen, waa idinka mahad celinaynaa. Talooyinka la soo jeediyo in aan idinla wadaagayno in la tixgeliyo. Odayaasha ruugcadaaga ah oo siyaasiyiinta ah oo shirka ka soo qayb galay, oo Cali Geedi iyo Dalxa iyo ka mid yihiin iyo raggaas madaxa Soomaaliyeed soo wada ahaaday, war maanta idinkaa laydinka rabay baasha intaad gacanta qabsatay inaad tidhaahdaan, war 20kii sanoo dama 30kii sano sida wax ku socdeen wax ku socon waaye eh, war aynu keenno aan ka talinno dowlad Soomaaliya saan u dhisi lahayn. Maanta xilkaas idinku idin saaraa, aqoonteeda iyo khibraddeeda kulli waad ka warramaysa, waad leedi. Haddana waxaad moodaa in laleeyahay wixii sii socday sideedaa u sii socdeen oo waddada hore aynu ognahay ina dhigay. Waad ogtihiin maanta wax inoo ilaashana ma jiraan. Dowlad aan ciidan xuduud u jooga aan lahayn, oo ciidan cirkeeda ilaaliya aan lahayn, oo ciidan baddeeda ilaaliya aan lahayn, oo saddexdaaba dadkii cadowga oo ah ay ka faa'iidaysanayaan, oo shacabkeenna wuxuu ku sugan yahay aad ogtihiin dibad iyo gudada. Maxaa inoo haray? Wax waa haysana, laakiin waxa inoo haray baa ka badan. Marxaladdaa kuma sii jiri karno. Waxaan rabaa warka inaan uga baxo, walaalayaalow, oo arrinta dastuurka hadda laga hadlay ay ka mid tahay arrinta cagaha loo dhigo. Siyaasiyiinay ama isu imaadoo ku guulaysta inaad waddanka dowlad macno leh aada u dhistaan, oo dastuurka hadda laga hadlayo aad ka heshiisaan, oo dastuurkii la dhammaystiro. Waa laga quustay oo ka heshiin maysaane. Waxaan ku celiyey warkayga ayaantii dhoweyd, u oggolaada inta halkaa fadhida daday ka mid yihiin oo aqoon-yahan leh, oo culimo leh, oo siyaasiyiin leh, oo isima leh. Arrinta Soomaaliyeed saan kuma socon ka dhece in lasoo dhex galo dowlad dowladaha adduunyadu siday u dhaqan yihiin oo Ilaahay taqaan, muslimiin baynu inagu nahay, Ilaahay diintiisa ku dhaqmaysa, Ilaahay taqaan, dowlad ah in la helo. Laakiin in kulligeen ay rabtaan inaynu ku soconno wixii hore, war shalay intii la isku hayey oo daraad la isku hayey oo tii ka horreysay la isku hayaa, weli la isku haya, dariiqii baa la rabaa in lagu socdo. Dariiqaas waa inaan kulligii bedelna, qaabkaynu ku soconnay wax ka bedelan waa in la keenaa. Maxaa yeelay waa waxa aynu hadda midhaha aynu guranayno weeye. Hadda maalin walbana kasii daraya, waddanka waa kasii daraya. Walaalayaalow, maskaxda aan caqliga Ilaahay siinayno ka faa'iidaysano, sidaan wax kuma socon karaan. Waxaan uga baxayaa arrinta dastuurka hadda laga hadlayaa. Dastuurka kulligii waa ina dhamaystira.
Ma asbuuc baa lagu dhamaystiri karaa haddii daacad laga yahay, asbuuc baa lagu dhamaystiri karaa. Waa in taladii lagu dhammaystiri kari lahaa la helaa oo aan lagu degdegin, oo siyaasiyiintu ay isaga yimaadaan, ay ka heshiiyaan. Kolleyba ka heshiinayaana waa ognahaye, talada halkaa waa in la dhigaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamuud.